Gudoomiyaha jahliyadda Kuweyt ee goboladan Awdal, Salal iyo Gabiley, Axmed Ibraahim Caateeye, oo uu weheliyo maayarka degmada Saylac Mudane Xuseen Iidla Barkhadle, ayaa maanta booqasho ku tegey malcaamad qur-aan ku taala magaalada Toqoshi, taasi oo ay horay dhismaheeda u hirgelisay dowladda hoose ee degmada Saylac. Ujeedada socdaalkan booqashada gudoomiyaha ayaa ahayd soo indha-indhaynta xaaladda ay ku jirto ardayda wax ka dhigata madarasadaasi. Ugu horeyn waxa ay halkaasi ku dhageysteen sida ay waxbarashadoodu tahay ardayda halkaasi wax ka baranaysa.
للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم.
به أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون.
Intaasi kadib waxa uu halkaasi ka bayaamiyey macalinka ardaydu warbixinta guud ee dugsigan lagu barto qur-aanka kariimka ah ee ku yaala magaalada Toqoshi.
Maarta gudoomiyihii waan kusoo dhaweynaynaa halkan, inkastoo maarta baahiyaadka ana haysto asaga maarta insha Allah wax ka qabtay badanaa baa ka qabtay, insha Allah Ilahay baa dhamaystiri karayo. Imikan insha Allah baahi weyn ayaa nahaysaa xagga mushaharka macalinka hadday tahay, xagga maarata isheeg ardayda inamada iyo maarata iyo rag isdhex fadhiya hadday tahay.
Xuseen Iidla Barkhadle, maayarka degmada Saylac, ayaa halkaasi ka soo jeediyey kelmado kooban, isaga oo ammaan u soo jeediyey ardaydani sida ay wax u barteen, islamarkaasina ugu baaqay dadka muxsiniinta ah in ay isgarab taagaan carruurtani ku dhiiran inay bartaan kalaamka Eebe.
Madarasadeennan sida uu sheegay dhibaato badanna way haysaa, ilaa imkana ma dhammaan. Fasallo badan oo hablihii ragga loo kala qaybiyo waa daruuri, laakiin waa arrin bilow uuna. Marka haddii geedkii laga soo galay alxamdulilah oo fasalkan la helay waa alxamdulilah. Haddana waxay u baahan tahay waxbarashada haddana in la tayeeyo, iyadoo arki doontaan carruurta yaryar oo qaarkood xafidaada yihiin, haddana in la tayeeyo la doonayo oo macallimiin loo helo. Macallinku sida uu sheegayna waa kaasoo ma qaato wax gudna ama mishaara, dhib bay noqonaysaa. Dadkuna waa dad dan yar oo iskama bixin karaan lacag fee ah. Waxaa la doonayaa iyagoon macalsaab ina madrasadii inay korodho baan rajaynaynaa, dadka muxsiniinta inay kordhiyaan si loogu barto tarbiyatul islaamka, qur-aanka xafidkiisa, carabidii luqadii, si loo fahmo qur-aanka macnawiyan macnihiisu wuxuu yahay qofka.
Gudoomiyaha jaaliyadda Awdal, Salal iyo Gabiley, Axmed Ibraahim Caateeye, ayaa carabka ku dhuftay in madarasadani ay ka muuqato baahi aad u badani, islamarkaasina waxa uu sheegay in ay wax badan ka qaban doonaan, isaga oo ku hadlaya afka jahliyadda goboladani ee ku dhaqan dalkaasi Kuweyt.
Runtii waxaanu soo booqanay maanta magaalada Toqoshi. Sida aynu meesha inooga muuqatana kulley waad arkaysaan oo maanta ciyaalka aynu arkaynay waxay xafidsan yihiin 20 jiste, kulley indhihiinaad ku arkaysaan iyo wax ka badan halka loo soo qabtay ma marganayaan. Annagu markaan iminka Kuwait ku laabtay hadduu Ilaahay dhan waxaan rajaynaynaa in aan dadka muxsiniinta hor dhigno oo nidhaahno maxaad ka qaban kartaan ummadaasi ciyaalka qur-aanka baranaya in haddana haysanin xitaa kutub ma haystaan, in waxay wax ku bartaan ma haystaan, dhulkaasay fadhiisanayaan,
Daryeel kale oo.
dhar ay xidhaan xitaa ma haystaan, oo hablaha iyo dee dhar ay xidhaan xitaa ma haystaan. Wax kasti baahi nooc walba leh halkan waa looga baahan yahay runtii. Qeyrana wayna gashay oo runtii markay sidai ciyaalka qur-aanka u akhriyeen markaanu dayanay runtii nilmaa nagu soo joogsatay, taana wax ma aha wax dhayala.
Isku soo wada duuba, malcaamad qur-aankan ayaa waxaa dhigata in ka badan 100 arday ah oo iskugu jira wiilal iyo gabdho. Heerka waxbarashada ee ardaydanina waa mid aad u sarreysa, balse ardayda dhigata malcaamadani ayaanan helin wax taageero ah. Waxa halkaasi wax ku baraana waa hal macalin oo keliya, kaasi oo aanan helin wax kuna ah ama mishaar dowladeed. Si kastaba ha ahaatee, ardaydan wax ka baranaysa madarasadan iyo baraha malcaamaduba waxa ay u baahan yihiin in lala garab istaago taageero, islamarkaasina laga caawiyo baahida ay qabaan. Waa Cali Xajar, Somali Channel, magaalada Saylac.